Dantii qaranka u kacni tartomaante dhashi canaha ma turturanaa dhammaan Somaliland, dhammaan ma ducaysanaa, dhammaan Somaliland, dhammaan ma ducaysanaa. Inagoo isku duuban baan dantii qaranka u kacni tartomaante dhashi canaha ma turturanaa dhammaan Somaliland, dhammaan ma ducaysanaa, dhammaan Somaliland, dhammaan ma ducaysanaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Allah ayaa u sugnaatay subxaanahu watacaala halkan isku keenay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku xusi doono qalinjabinta ardayda reer Somaliland ee wax ka barata wadankan Turkiga. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda, ururka dalladda jaaliyadda reer Yurub, Somaliland Association in Europe, oo iyaguna nagala soo qeyb galay xafladda, nala jooga xogayahooda guud Moote Xaaji Cali Botan iyo khasnajiga guud, isla markaana ah agaasimihii ama aasaasihii West Community London Somaliland. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan horta mar kale uga mahadnaqo agaasimaha TV-ga qaranka ee Yurub, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo runtii isaguna gacan weyn ka qayb ka qaatay inuu telefishinka qaranku nagala soo qayb galo munaasibadan. Aad iyo aad baad umahadsantahay baan leeyahay agaasime. Waxaa nala jooga Somaliland okuldaki Türk Okulun hocası ve müdürü Abdullah. Hoş geldiniz diyorum. Sizin gelmeniz bizi çok mutlu etti. Yine çok teşekkür ediyorum diyoruz. Haddaan xafladeena kusii socdo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Xafladdan waxaa soo agaasimay oo agaasinkeeda lahaa ururka ardayda Somaliland ay ku bahoobeen ee wadankan Turkiga.
Runtii ururku wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo waxa uu jiraa iminka muddo 3 sano ku beegan. Intaa uu jiray waxa uu kasoo gudbay carqalado badan, waxyaabo fara badan. Waxaasi oo dhan waxa inooga sheekeyn doona, inoona soo ururin doona, kuna soo dhaweyn doona, xafladana si fiican inoogu furi doona gudoomiyaha ururka ardayda ee Turki, Cabdicasiis Sheekh Maxamed. Falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay, ardayda sharafta leh ee halkan isugu timi, jaaliyadda nagala soo qeyb gashay ee dalada guud, marti sharafta kale oo ka kooban Turkida inala joogto oo isaguna ah marti inooga timi waddankeenana ka yimi. Sida runtiia, iyadoo wakhtiguna cidhiidhi iska yahay, anigoon hadalkayga badinayn waxaan inoo soo koobi doonaa. Xafladani waa xafladdii ugu horreysay ean urur ahaan qabanno oo aan ugu talagalnay runtii iyadoo kooban, balse aan isku dayaynay inaanu mar kastaba tijaabino awooddeenna iyo wax kastoo la isku daya in horumar dambe laga yeelan karo oo tijaabadiisana lagu guuleysan karo. Runtii ururka ardayda reer Somaliland waxaa la aasaasay 2012-kii bishii afraad, waxaana aasaastay ardaydii ugu horreysay ee waddankan timaada. 2013-kii waxaa la sameeyey kobcin iyo kordhin awoodda ururka, in ardayda cusub ee timi sanadkaas iyo ardaydii hore u joogtay ay ururkiisii awoodeeyaan, islamarkaana howlaha qarannimo iyo howlaha ardayeed in horumarkeeda la taabto, oo aan haddayna ugu horeyso hawsha 18 May oo la qabtay 2013-kii, iyadoo sanadadii ka horreeyey la qaban jiray, balse sanadkaas si awoodle loo muujiyey, islamarkaana ay ahayd mid taariikhi ah. Waxa kale oo ku xigay barnaamij la yidhaahdo barnaamijka Wadankaaga Wax Ku Celi oo ururku uu bilaabay 2014-kii, barnaamijkaasoo ilaa imakana socon doonana. Waxa kale oo ururku uu leeyahay qaab dhismeed ka kooban guddi goboleedyo iyo guddi guud. Doorasho waxaa loo qabtaa sanad walba oo isbedel uu ku yimaadaa si dhiig cusub loogu shubo ururka. Sanadkii 2014-kii waxaan la wareegnay, 2015-kii waxaan la wareegnay bishii koowaad 24-keedii ururka, aniga oo xilligaa laygu doortay guddoomiyenimada. Waxaan soo dhisnay urur ka kooban guddi ka kooban sideed xubnood iyo sagaal xubnood oo guddoomiye goboleedya iyo sideed xubnood oo guddida guuda. Isla markaa kabacdi waxaanu bilownay brogaraamyo ardayda lagu dhiirigelinayo, brogaraamyadaasoo kala horhoreeyey, waqti fiicanna qaatay. Brogaraamyadaasoo ay ugu horreeyeen ardayda in picnic loo saaro, in la kulmo, dhiirigelinta ardayda, ardayda waxbarashada hoos uga liidato oo kobcin lagu sameeyo, barnaamijka KKG oo isna ahaa barnaamijyadii ugu horreeyay aanu qabanno. Isla markaana waxaa noogu xigay second barnaamijkii labaad ee KKG oo ahaa barnaamijka Kobci oo Kordhi Garaadkaaga, oo isagana aanu qabanay bishii afraad iyo isla bishii shanaad, oo ahaa mid Istanbul lagu tijaabiyey islamarkaana lagu guuleystay. Second timekiina la qabtay bishii shanaad 17-keedii oo gobolada loo qabtay ardayda gobolada ka yimi. Runtii waxaa intaa noogu xigay barnaamijka ahaa 18 May oo aanu la kaashananay jaaliyadda reer Somaliland ee Turkiga ku nool, runtiina ahaa dad dhinaca iyaga mar walba taagnaa, isla markaana annagoo isku duuban aanu barnaamijka ku guuleysanay. Maanta oo ay bishu tahay 17 oo aanu hore brograamkan u diyaarinay, sanadkan waxaa noo qalin jebiyey ardayda reer Somaliland 40 arday, inkastoo inay halkan wada iman oy maanta wada joogin, balse 40 arday ayaa qalin jebiyey. 40-ka arday oo ka kala kooban ardayda secondary-ga oo ah 18, laba arday oo digriya iyo ardayda inta soo hadhay oo mastera. Runtii waa wax aada looga farxo maanta in ardaydii noogu horreysay ay iyagoo qalin jebiyey waddankan ka tegi doonaan. Iyaga waxaan dardaaran oon kaga tegayaa, insha Allah biidnillaahi kariim, kuwii waddankooda iyo dalkooda iyo diintoodaba anfaca inay noqdaan. Waana laydinku hanweyn yahay, waddankii baana idin sugaya. Cilmigiinana halkaa ha kaga hadhina ee hore usii wada, oo cilmigu maaha ka buugga ee la dhigto, balse intaas iyo in ka badanba waxaa laga samayn karaa qofku Dadaal uu sameeyo, akhris iyo kobcin nafta qofku uu ku sameeyo, iyo research iyo ilbaxnimo badan uu sameeyo. Waxaana inoo baahanay waa wadankeenna. Uma baahnin qurbaha inaynu ku noqonno ama qurbaha hore aynu ku soconno, balse waxaan u baahanay inaynu wadankeena ku noqonno, horumarka uu wadanka Turkiga taagan yahay in horumarka weyn inaynu gaarsiino. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, khaasatan ardayda soo ajiibay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta dalada guud ee Yurub inooga yimi, TV-ga qaranka, dowladdeena qaaliga Somaliland. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa Master Cabdalle oo ah Turki wax ka dhiga qeybta iskuulka Hargeysa, Niil School. Runtii hadalkayga anigoon kusii dheeraanayn, waxaan idin leeyahay sanadkaas sanadka ka dambeeya ururka markaanu intaa gaarsiino, kolley qolada nagala wareegta ayuunba hawsha halkaa kasii wadi doontee. Waxaan idin leeyahay dhiiranida, isku tiirsanaada, mar kastaba gacmaha is haysta, noqda kuwii mar walba wadankooda iyo horumarkooda gaarsiiya nafahooda, waalidkooda, diintooda iyo dalkoodaba. Waxaan kaloon idinku dhiirigelinayaa maanta halkaynu joogno, sanadkan sanadka kusii xiga meel kasii sarreysaynu joogi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Waana inoo bilow xafladda qalinjabintu, tan tuka qurux badanna insha Allah bismillahi kariim sanadka dambe ayaynu dhigan doonaa. Waanan intaasan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihi sida xafladda usoo ajiibteen. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Aad baad mahadsan tahay guddoomiye, dardaarankaaga iyo waanadaada iyo bogaadinta aad bogaadisay ardaydaba. Runtii dadkeena waaweyn markay ay dee inala talinayaan, waxay idhaahdaan: "Waxaad tihiin mustaqbalkii beritoole, waxaad tihiin midhihii beritoole, waxaad tihiin ubixii beritoole." Maanta kolley dad badan baa inoo qalin jabiyey. Waxaan maqalnaa injineerka berri baa tahay, dhakhtarka berri baa tahay. Maanta dhakhaatiirtii beritoole iyo injineeradii iyo mustaqbalkii way noqdeen badde iminka. Markaa kolley toole iyaga laftarkooda inay intaa ina idhahdaan intayna aan qalin jabin baynu kolley iyagana ka sugaynaa. Waxaan rabaa arday ka mid ah ardayda qalin jabisay oo ka qalin jabiyey qolada masterka ka qalin jabiyey inaan halkan isagana ugu yeedho si uu kelmadiisa dhaxalgalka uu halkan inooga idhaahdo. Waa Cabjaamac Xuseen Cali. Walyatafadal akhi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan ardayda ururka ardayda Somaliland ee soo qabanqaabiyey xafladdan dhaxalgalka ah. Runtii waxay ahayd ama aanu ku wadnay inuu intan kasii weynaado, laakiin maadaamay barbilow fiican bay tahay, si wacan waxaan rajaynaynay in intaa inka badan ay kasoo qayb gasho. Anigu marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardaydii dhammaysay, oo aan ahayn intan runtii halkan joogta keliya, laakiin arday 40 arday ama ka badan. Waxaan kaloo si khaasa ugu sii mahadnaqayaa Khadar Maxamed Gahayr oo ah arday ka mid a ardaydii sanadkan guulaha waaweyn soo hooyey oo iminka jooga, GPA gii 4 ku xidhay, sidaas daraaddeed noqday mid ka mid a 20-ka arday ugu sarreeya waddanka Turki. Runtii waxay noo tahay sharaf aada u weyn. Sidoo kale Khadar wuxuu inoo jeexay yool fiican ayuu usii jeexay ardayda dambe ee iminka waddanka Turki wax ka dhigata, ardayda waddanka Turki wax ka dhigata yool ay hiigsan karaan oo example ayuu usii yahay. Waxa kale oo aan isna xusayaa arday ka mid a ardayda undergraduate-ka dhameeyey, Guuleed, inuu halkan joogo ma hubo, oo isna sidoo kale ardayda undergraduate-ka noqday arday aada u sarreeya jaamacaddii uu ka baxay. Markaan hambalyadaa ka yimaado, qodobo yaryar oo dardaarana oo u badan qaarkood ay u badan yihiin ardayda graduate garaysa aan xoogga ku saarayo, qaarna ay yihiin si guud looga wada faa'iidi karo ardayda iyana waddada kusoo jira, ayaan doonaya inaan wax yar ka taabto haddii waqtigu inoo saamaxo. Number one, qodobka koowaad haddaan ka hadlo, waa talooyin yaryar oo kooban. Qodobka koowaad waxaan kula talinayaa dhammaan ardaydii ka baxday waddanka Turki jaamacadihiisa kala duwan. Iminka wixii ka dambeeya waxaynu ka baxnay noloshii ahayd iskuulka, waxaynu u baxaynaa noloshii real worldka ama adduunkii saxda ahaa. Aqoontu intaa kuma koobna. Mid ka mid a khaladka ugu weyn ee ay galaan dadka Waxa weeye jaamacadaha ka baxa, khaasatan Soomaalideennu si gaara, waxaa ka mid a marka la dhammeeyo jaamacadda inay u qaataan aqoontii inay intaas ku dhammaatay. Aqoontiina marka dibadda la tago waxaa la doonayaa in experience la helo, aqoontii lasii wado, wax la akhriyo, wax la baadho, wax laysa su-aalo, intaa laga sii kordhiyo. Haddii laakiin aada noqotid mid, maxay tahay, fadhiida oo waxa weeye aqoontii intii soo helay aad ku qanacdid, waxa weeye intii baad ilaabaysaa, waxba ma soo kordhinaysid. Sidoo kale challengeska kaa hor imanayana lama qabsan karaysid. Marka waxaan idinku dardaarmayaa inay noqoto marka aynu adduunka u baxno ama real worldku ay noqoto meel aynu sidoo kale maaha oo keliya waxbarashadu mid ku kooban halkan waxaynu u kulmayn. Iminka ayaynu waxaynu u baxnay waxbarashadii dhabta ahayd. Waxaana laydinka baahan yahay diyaargarow inaad kobcisaan skillskiina iyo sidii aad ula qabsan lahayd challengeska naga hortaagan. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye in laga dheeraado qodobka ah waxaan ugu yeedhay dameeri dhaan raacday, ama waxa weeye dameeri halka loo badan yahay in la raaco ama majority-ga. Badi waxaynu Soomaalidu ay ku mahmaahdaa, mahmaah baa jirta, waxay tahay mahmaahdaasi, mahmaah bay Soomaalidu tirahdaa ah "Wadar iyo waaxid iyo ma waalan", iyagoo dhiiri gelinaya haddii qofku si gaara uu, maxay tahay, u doono inuu hadafkiisa iyo hamigiisa ama wax gaara oo la yimaado, waxay badi u haystaan qof waalan oo crazy ah. Laakiin marar badan waxaad moodaysaa markaad u fiirsatid taariikhda dadka guulaystay, qodobada iyo waxyaabahay ku kacayaan inay yihiin wax markii dadka ula muuqday wax unique ah. Marka qof waliba ha ka fekero, planka ha jeexdo sida uu nolosha cusub u waajihi lahaa, go'aanada ka hor imanaya ha qaato, ha ku dhiirado yuu laakiin is odhan majority-ga dadka ee soo baxay xaggey bay marayaan, sidee bay wax u shaqaynayaan, sidee bay u tacaamulayaan, maxay samaynayaan. Marka in badan yaanay pressure badan ina saarin si aynu dadka kale baadkooda u raacno. Wadooyin badan baa jira oo inoo bannaan oo aynu abuuran karno oo ka fekeri karno. Waxa weeye iminka skillskii baynu halkan ka qaadateen qayb ka mid a. Skills intaa ka badan baa, maxay tahay, haddii aynu gorino iyana aynu awood u leenahay inaynu waddada soo socota aynu si aynu ugu guulaysanno aynu ku qaadi karnaa. Qodobka saddexaad waxa weeye ee talada ah, waxaygu talooyin bay isaga badan yihiine, qof waliba waxa wanaagsan inuu passionkiisa raaco, follow your passion. Macnaha qof waliba waxa uu xiisaynayo ama xiisihiisa u ah inuu ka midho dhaliyo ha sameeyo. Suuqa camalka goordhow markaad u baxdid, waxaa laga yaabaa in shaqadan iyo meeshan aad ka shaqaynaysa aanay xiise ku hayn. Markaad muddo ka shaqaysa ay noqoto meel koritaan aan kugu siyaadinayn. Koritaankaasi laba si buu noqonaya. Waxaa dhici karta inaanu wax cilmi kaaga kordhayn, inaanay waxa weeye aanaad wax meeshan ku kordhinayn. Badi dadku waxay sameeyeen, sidaynu ognahay, majority-ga dadku marka suuqii aad tagtid waxaad arkaysaa dadkii oo cabanaya oo ka cabanaya mid waliba meesha uu ka shaqaynayo, oo waxa weeye ama ha yidhaahdo kharash la'aan, kharashka oo yar, lacagta oo yar, maxay tahay, pressure kale oo haysta, aad buu uga cabanaya. Inta badan ha noqon mid cawda. Haddii aad cawatid waxaad noqonaysaa qof munaafaq ah oo waxa weeye mana taageersani meeshii aad ka shaqaynaysay. Haddii aanaad ku kalsoonay, waxa keliya kuu bannaan waxa weeye inaad iskaga tegtid. Marka inta badan waxaad samaysaa, qof walowba waxaad ku dadaashaa in wax passion ah oo xiisaynaysid inaad qabatid. Maalinta aad gaadhid roofka ugu sarreeya ee waxaas aad iska soo taagtidna, waxaan kula talinaya inaad iskaga tegtid. Lacagta aad qaadanaysaa in kasta ha ahaato, intay doonto ha leekaato, haddii aanaad meesha happiness ku helayn, waxaad samayn kartaa waddooyin kale oo laga yaabo inay waxa weeye ka yar yihiin ayaa dhici karta haddaad qaadid inay tahay meeshii aad waxna ku siyaadin lahayd, dadkana wax ugu qaban lahayd. Waxaynu haysanaa laba option markaynu halkan ka baxno. Markaynu gidaarkii jaamacadda iminka ka baxno, waxaynu haysanaa laba option. Labada option waxa weeye mid inaynu ku noolaano cabsi, baqdin, rajo xumo, iyo inaynu, muxuu ahatay, aynu nolosheennu oo dhan aynu xabsi gelino, iyo inaynu ku noolaano nolol rajo leh, wax soo saar, dhiiranaan iyo halgan. Adiga ayay ku taallaa optionka aad dooranaysid. Waxaan idinku gubaabinayaa inaad optionka dambe guulaysataan, waxay tahay, aada qabsataan. Saasaa inoo ballana. Waad mahadsantihin. Alla macaakum.
Waxaan halkan kusoo dhaweyn rabay mar kale guddoomiyihii hore ee ardayda Somaliland kii sanadkan ka horreeyey, Maxamed Jaamac Cali, oo runtii isna ka mid ah ardayda waqtigan qalin jabisay, si uu kelmadiisa noo idhaahdo.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن كلي waqti badan ugumaan talagelin in hadal ku lumiyo. Afar yaroo qodob oo koobkooban baan insha Allahu tacala odhan doonaa. Qodobka koowaad waa mahadnaq. Waxa weeye haddaanad bini aadanka u mahadnaqin, Ilaahayna umaad mahadnaqaysid. Qodobka labaadna waxa weeye waa waajibaadka ardayga. Ardayda laba group baynu isugu jirnaa: arday qalinjabinaysa iyo arday waxbarashada sii wadaysa. Marka ardayda waxbarashada sii wadaysana mid baynu yaan odhan doonaa haddii Alla idmo, ardayda qalinjabisana mid baan odhan doonaa haddii Alla idmo. Dhammaanteenna waxayna kulmiya waxa dhaha wadaniyad. Wadaniyad bayna kulmisaa. Wadaniyaddu markayna kulmisana, waxaynu inagoo wadaniyiina waxaynu samayn karnaa horumar baynu samayn karnaa. Marka iyadna waa horumar, development. Afartaa qodob baan doonaya insha Allahu tacala inaan wax yar ka idhaa. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhallinyartii geesiyada ah ee runtii inoo soo abaabulay xafladda quruxda badan ee aynu maanta aynu joogno, qalinjabinta ardaydeena dufcaddii ugu horreysay dalka ka qalinjabisa. Aniga si gaara runtii taabanaysaayoo dhallinyartii aan xilka ku wareejiyey, macnaha the system baan ku wareejiyey ardayda. Macnaha waxa weeye reer Somaliland dalka joogta, systemkii waa kaa shaqaynaya, waa kaa inahagaya, waa kaa maanta aad arkaysaa inaan murihiisa guranayno. Kelidiina maan ahayne, dhammaan ardayda reer Somaliland oo gacmaha is haysta ayaa systemkaa samaystay, waana waxaynu kusoo hana qaadnay. Halkaas ayaanu ka sii wadaynaa ilaa finalkeena insha Allahu tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadka geesiyaasha ah jaaliyadeenna ina soo ajiibay xafladdeennan, gartay inay nagala qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dalkan waxaa jooga dad dhallinyar ah oo lagu xisaabtami karo oo wada mujaahidiina ayaa jooga baan leenahay, waan idin soo dhaweynaysaa. Waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka oo runtii ay tahay markii ugu horreysay iyaga laftooda xafladii nagala qayb galaan. Turkiga runtii way yimaadeen, laakiinse xaflad noocan oo kale ah hore nooguma iman. 18 May, dhowr 18 May oonu samayna runtii dee canjaladaha waanu diri jirnay oo DHL baan dhigi jirnay, laakiin maanta iyagoo live ah ayay nala joogaan. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa waana soo dhaweynaynaa. Intaasi waa mahadnaq guud weeye. Ardaydeena dalka joogta ee waxbarashada sii wadaysa waajib baa saaran. Waajibka saaran waxa weeye, number one, waxaynu halkan u nimid waa la garanayaa, inaynu waxbaranno oo waxbarashadeenu succeed noqoto ayaynu u nimid. Waxaan idinkula talinayaa marxalado kala duwan baa la maraya, sidii walaalkii iga horreeyey Jaamac sheegay, oo kala guura. Waxaa lagaga baahan yahay inaad yeelato samirkeeda, adkaysigeeda, dulqaadkeeda, si aad horumar u gaadho ood guul uga soo hoyso. Waanaad soo hoyn kartaaye, weekan baad leedahay, waan soo hoyn karnaa guul. Waxaan idinkula dardaarayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmoodo jir bay wax ku gooyaan. Inaad noqotaan dad isku xidhan, inaad noqotaan dad carqaladda ka hor timaada group ku xalliya, inaad noqotaan dad hadaf leh oo ujeeddo leh oo meel u calaamadsantay inaad noqotaan oo isku fikir inaad noqotaan. Bal fikir waa lagu kala duwanaan karaa, laakiinse waxbaa idin kulminaya. Fikirka qof kastaba faraheynaa si yihiin baa maskaxda bilada ku kala duwantahay. Qof kastaba inbaa Ilaahay ka siiyey caqliga. Waxaa laydinka baahan yahay inaad iskugu timaadaan meel dhexe oo ah waxa idin kulmiya oo wadaniyadda. Waxaa laydinka baahan yahay, Soomaalida ninka gebiyay wuxuu yidhi taageeradii laba gabcood tamar ku yeeshaan. Tiska waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidix, hadday midigtu keli tahay tahar ma goyseen. Ta hadday gacan midigo keliya tahay maxaa qaban kartaa? Waxba ma qaban karto. Waxa weeye amar markaad soo saaraysaan, go'aan markaad soo saaraysaan, waa golaha guddida ee ururka, idinkoo midaysan, idinkoo isku hadafa, even xitaa haddii ra'yigaasi khalad yahay aad soo saaraysaan, dee jamac baad ku soo saarteen oo group baad tihiin, cid la eedaynayaa ma jirta dee. Marka waxa weye idinkoo isku duuban, idinkoo gacmaha haysta, midaysnaada, taasaana idinku ogey. Ardayda qalin jabisay na mid baan leeyahay, waxa weeye de qalin baa la jabiyey, soo ma? I think so. That's waxa weeye waa general way dadku ay isticmaalaan, laakiinse waxa weeye maanta hawsha ku bilaabmaysa. Noloshii awal waa lagu gacantaa lagu soo hayey, waalid baa dabada ku soo hayey. Waxa weeye wax maanta lagaaga baahan yahay inaad ka fikirto si aad iyaga u hayn lahayd, inaad ka fikirto sidii mustaqbalkaaga aad u dhisi lahayd, number one, inaad ka fikirto sidii aad dalkaaga uga horumarkiisa uga shaqayn lahayd. Waxa weeye Horta laba scholarship baan ahaa, digrigeena scholarship baan ahaa, mastertina scholarship baan ahaa. Dalku amaal weyn buu igu leeyahay, ma gudi karo abaalkaas. Macnaha waxa weeye, marka laga yimaado dee waalidkii gacantay soo hayay, marka laga yimaado dalkiina xaq gaaru aniga igu leeyahay. Oo laba scholarship baan, undergraduate scholarship baan, mastertina scholarship baan, PhD dana waa suurtagal in scholarship noqoto insha Allah. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarta mustaqbalkii ber war maantaynu mustaqbalkiina. Haddaynu maanta wax qabsan weyno, goor wax qabsanayna ma jirta dee. Te dhalinyarta wada qalin jabinaysa maanta wax 30 ka yar iska yari, wax 28, 27 ilaa 30 ba dee loo dhaxaya, soo ma? Ama wax ka weynba. Dee mustaqbalkii imikaa tahay. You are the future of today, maaha tomorrow. Waa maanta taagan tahay. Maanta inaad wax qabataa loo baahan yahay. Waynu wada ognahay oo asxaabta markii rasuulku dirayay dee nama yeero baahan dhalinyara, laakiin fikrii bay aaminsanaayeen, waxbay sideen, dee ideology bay sideen adag. Innaga waxaa inooga baahan yahay dee Islaam bay lahay inaga dhigo waynu ku dhalan, laakiin inaad fikirka Somalilandirnimada inaad wadataa loo baahan yahay, inaad meel walba dhigtaa loo baahan yahay, inaad ma garanaysaa waxa weeye wax kasta oo dalkeen horumar u keenaya inaad ka shaqaysood ku fikirtaa loo baahan yahay. Kole imka dalka marka lagu noqo dee xisbiyaa la wada kala geli doonaa, laakiin waxay noqosanaya waa mabda'a Somaliland darisa. Kaa doonta raac, kaad barnaamijkiisa geesood raaci kartaa, cidi kugu dhaleeci mayso, kuguna ceeban mayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu noqono dad eega waxa maanta meesha ka socdaa wax horumarina gaarsiin karaya may. Ma dabadaynu jiidanaa inaguna halkaasaynu ka galnaa baasha oo oda hebel baynu nidhahnaa bal adeer hawshaa gal may. Meel kastaba waxaa laga baahanya inaynu noqono inagu aqoonyahanka reer Somaliland dad isku xidhan, dad horumar iyo isbeddel samayn kara, dad change samayn kara. Aqoontuna waa ta aynu arkayna biniaadanka maanta halka ay marayaan, in cirka marayaan waynu arkaynaa. Dalkaa yaraynu joogno halkuu maraya waynu arkaynaa, adoon meel kaleba tegin. Dee bal ka waran waaye haddii adiga lagu yidhaa noloshiisu waa under, waxa marka la qiimeeyo nolosha dadka Soomaalida waxa waa below the zero. Noloshu waxay ka hooseysaa zero bay ka horeysaa, waayo dee wax badan baa koosgareeyey. Inagu haddaynu Somaliland daris nahay, waxaa loo baahan yahay inu zero ka gudubno, in la helo basic skillska noloshu leedahay, caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto waxa weeye dee dhan walba, hadday biyo noqoto. The first waa taa inaynu inagu ku dadaalno, inaynu markaynu dalka ku noqono aynu noqono kuliyad isku xidhan, kuliyad dalka wax soo baratay, kuliyad lagu xisaabtami karo inaynu noqono oo horumar samayn kara laynooga baahan yahay. Runtii inta inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waana mahadsantihiin dhalinyarta runtii hawsha soo qabanqaabiseen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana kula talin lahaa the one inay mar walba ilaaliyaan isku xidhnaanshahooda oy ilaaliyaan waxa meel iskugu keenaya. Waxbay wada ilaashanayaana waxa inay wada ilaashadaan, waxay wada ilaashanayaan inay ku dadaalaan oo different idea waa lagu kala duwanaan karaa oo waa sunna weey, laakiinse mar walba waxaa idin kulminaya inaad ilaashataan, inaad ku dadaashaan, inaad iska ilaalisaan hawshan. Qof kastaba haddii halkuu joogo wax ka qabanayo, waxa weeye ha ka qabto, yuu dhayalsanin. Hebel ba xil haye ha looga tago, ma soconayso. Adigaaga laga baahanya inaad wax qabato, inaad halkaad joogto aad ku noqoto qof waxa weeye dhiiran, inaad dadkan ama dalkan aynu joogno aynu u sheegno way Somaliland waxay tahay. Maalintaynu nimid ilaa maanta dee farqiba udhexeeya. Maanta waa layna garanaya iyo Somaliland darisna waa la garanaya, calankeenaa meel walba jooga, jaamacad kastoo ardaygeenu ku jiraba uu ka dhex muuqdaa. Taas marka macno gaaray noo samaynaysaa. Marka inaynu sii wadno, sii xoojinno ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Aad baad u mahadsantahay, Injineer Maxamed Jaamac. Kolley horta wadaniyadu inay markastayna shaqaysaa waa muhiim, caqliga iyo aqoontuna ay shaqeeyaan. Maanta kolley waxaa telefishinkii qarankii jaaliyadda dalladda ay ku bahoobeen jaaliyadda Somaliland ee Yurub iyo Ingiriiskaba keenay maanta halkaasi waa wadaniyadda. Qabiil inooguma iman, qoloqolaysi iyo isgarashay nooguma iman, laakiin waxay inoogu yimaadeen waa Somalilandnimo. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay iyagana. Innagana haddaynu ardaynahay maanta qalin jabisay, wadaniyadda kor aan u qaadno, dadka wadaniyadda aan ka dhisna keenaan dhisnayn. Anigoo kusii soconaya barnaamijkayga, kolley ardayda qalin jabisay waxay soo hooyeen guulo. Waa taasoo Khadar Maxamed Gahayr oo aad ninaan maanta ku dayano muunad noo noqdaya, wuxuu maanta ku qalin jabiyey isagoo 4 GB xidhay, waxaana uu ka guddoomay shahaado madaxweynaha wadankan. Runtii Khadar maanta quriyaata maaha, ilaa secondarygiisii iyo bachelorkiisiiba wuxuu ahaa nin soo xidhay afar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jaaliyadda sharafta leh, midowga society-ga Yurub, Ardayda sharafta leh, marka hore waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal badani meesha igama yaallo, ardaydii iga horreysay baa hadalkii dhammaysay. Kow, marka hore waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee inooga timi meelaha fog ee Yurub si ay noogala qayb galaan xafladda qalinjabinta una dhiirigeliyaan ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, kuna soona dhawaada. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa guddida ardayda Somaliland oo runtii ah guddi mar kasta u taagan u shaqaynta ardayda, isku xidhka ardayda, u shaqaynta ardayda, waqtigoodiina in ka qaybo badan oo ka mid ah ku lumiyey sidii ay waqti ay ardayda iskugu xidhi lahayn uguna shaqayn lahaayeen. Waxaan leeyahay Ilahay idinka jazaa siiyo. Xafladdan quruxda badan lena ayaga inoo soo abaabulay. Saddexaadka waxaan aad waxaan u hambalyeyn lahaa dhammaan ardayda qalin jabinaysa ee heerarka kala duwan leh. Waxaa jira arday secondary ah, arday degree ah iyo arday master ama digriigii labaad dhammaystay. Waxaan idinku hambalyeynayaa guushaad gaadheen. Waxbarashaduna kolley heerkay doonta ha ahaatee ma dhammaanayso, way sii soconaysaa. Qofkana waxaa looga baahan yahay inuu dadaalkiisa uu halkaa kusoo gaadhay. Kolley dadaal baan soo wada galnay. Qofku markuu soo qalinjabiyo heerkaa soo gaadhay, dadaal buu soo galay, hawl badan buu soo galay. Hawshii kaamay dhammaanin, qalinkiina kaamuu jabin, laakiin waxa la doonayaa in halkaa laga sii wado. Kii digriga ahaa wuxuu kii secondary-ga kasoo qalin jabiyey maanta wuxuu gelayaa shahaadadiisii digriga koowaad, insha Allah ayuu isku diyaarinayaa. Ilahayna waxaan u baranay inuu dhib yareeyo. Kolley hawl badan baa u taalla, hawshii siduu ku geli lahaa ayaa u taalla, waxa siduu ku dhammayn lahaa iyo qorshaheedii inuu samaysta u yaalla. Kii digriga dhameeyey master iyo waxbarasho tii kasii sarreysay inuu gala u taalla. Kii master dhammaystay inuu halkii kasii qaado waxbarashadiisii way u taallaa, inuu shaqo tagaa u taallaa. Hadduu macal shaqo taga laftigeeda waxbarashadii dhammaan mayso. Qofku markasta inuu waxbarashadiisii dhisaa waa waxa weeyaan hawl u taallaa. Marka waxaan kula talinayaa dhammaantood qofku mar kastaba inuu dadaal oo laba shay qofku hadduu mar kasta la yimaado, Ilaahay dadaal Ilaahay kuma hoojinayo. Labadaa shay waxa weeyaan inuu qofku dadaalo iyo qofku inuu samro. Haddaad ku sabirto xaaladdaad ku jirto, aad dadaashana, Ilaahay kuma hoojinayo. Qorshahaaga iyo balaankaaga iyo visionkaagana Ilaahay wuu ku gaadhsiinaya. Laba qaybood baynu kolley u qaybsanaynaa. Arday waxay noqonaysaa arday qalin jabisay ama dalkii ku noqotay oo shaqo bilowday. Ardayna waxay noqonaysaa arday dalka joogta oo waxbarashadii sii wada. Kolley dardaaran iyo talo ardaydii iga horreysay ayaa dhammaysay oo wax badan ugu noqon maayo, laakiin waxaan sheegayaa un waxaan labada arday waxaan odhan lahaa ardayda qaybtaa qalin jabisay een kolley anigu ku jiro, kolley hawl badan baa inoo taalla. Waxaynu ka soo baxnay fiilkii waxbarashada, fiil kale aynu u gelaynayo ah shaqo, iyo qofkii PhD iyo waxbarasho ka sareysa sii wadanaya. Waqtigu wuu adag yahay, dalkeena waynu iska garanayna, waddan iska curdina, shaqooyinka way iska yaryihiin, howluhu way iska badan yihiin, caqabado badan bayna sugaya. Laakiin haddana caqabadaha qofku maaha inuu niyad jab inuu ku waajaho, laakiin waa inuu rajo fiican ku waajaho, dadaalna la yimaado. Arrin baa jirta Soomaalideena inta badan laynaga wanaagsan yahay, dadka adduunka kale inaga wanaagsan yihiin. Qofku markuu soo qalin jabiyo, master degree baan sitaa, shaqo fiican baan doonayaa, dhowr kun oo dollar inaan ku shaqeeyaan doonaya, isku qofku iska niyeysanayaaba marka horeba. Laakiin wax taasi kuma taalo mar kaste, mar kastena ma helaysid. Wax kaste waa inaad ku diyaar garowdaa, inaad bilaa camal ku dhacayso waa inaad ku diyaar garowdaa, waa inaad qorshahayga yeelataa. Shaqo mid kastoo kaa hor timaada waa inaad qaban kartaa. Maaha aqoontaadii kaama masaxmayso, waad haysataa, waanaad sii kororsanaysaa, laakiin haddana shaqo kastoo kaa hor timaada waa inaad qaban kartaa. Masala adigoo master degree ama PhD ah waa inaad secondary macallin ka noqon kartaa, wax kuu diidaya ma jirto. Ta ka sarreysana waad ku gaari kartaa, waa inaad dukaan furan kartaa wixii noloshaada. Marka shaqo kasta horta yaanan odhan shaqo weyn baan doonayaa.
Dalkeena shaqa way taallaa, inkastoo dal iska daciifaya, iska aan horumar badan lahayn uu yahay, laakiin horumarkana dadka laga sugaya innaga ay yihiin. Haddana qofku wuu ka shaqaysan karaa, waxyaaba badan laga shaqaystaa jira. Marka qofku wixii ka hor yimaadaba inuu ka shaqaysto noloshiisa, dalkiisana uu ka fikiro wixii siduu horumar u contribute garayn lahaa, wixii horumara ayaa u taalla. Qolo qaybta labaad, ardayda qaybteena halkan joogaysa, kolley dadaalka way sii soconayaa. Arday dadaal bay ku jiraan, waxbarashay ku jiraan, dadaalka kolley halkiiba kasii soconayaa. Waxaan idinkula talin lahaa dadaalkii halkii kasii wadaan, mar kastana maskaxda ku haysaan ujeeddadaynu halkan u joognaa waxbarasho, waalidkan naga sugayo, dalkan naga sugayo, taana inaynu mar kasta niyadda ku hayno, aynu ku fikirno sida aynu uga midho dhalin lahayn. Qof kasta qorshe samaysto, dadaal la yimaado, una sabro, insha Allah Ilaahayna wuu ku guulayn doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan u salaamaya mar labaad, aad baan usoo dhaweynayaa marti sharafta qiimaha inagala soo qayb gashay. Dhammaan aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan markan rabaa inaan dareenkeeda la wadaago arday ka mid ah ardayda secondary ka qalin jabinaysa oo halkan uga yeedho Maryan Ibraahim Aamiin.
Marka hore waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan ardayda ururka Somaliland ee dalkan Turkiga, marka xigta waalidiinteeda, marka xigta marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan. Waxa aan Ilaahay ugu mahad celinayaa isagoo si qurux badan noogu dhammaystiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aanu leenahay afartii sanee secondary oo aan iminka u gudbayno marxaladii labaad ee nolosha. Mid baanu ka gudubnay, laakiin tii labaad iminkaanu u gudbaynaa. Waxa aan aada ugu mahad celinayaa mar labaad ardaydeeda secondary-ga dhammaantood, mahadsanidin baan leeyahay sida wanaagsan aan isku garab taagnayn. Waxaan aada mar labaad ugu mahadnaqayaa dhammaan ururka ardayda Somaliland. Waxa aan leeyahay Somaliland waa mid, meel walba aanu joogno sidaa aan ku wadnaan leenahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Markana waxaan u gudbi doonaa inaan kusoo dhaweeyo kelmadahooda marti sharaftay nala joogto, aniga oo ka bilaabaya khasnajiga ama maqalhayaha Somaliland Society in Europe, ahna agaasimihii West London Community, Iid Xasan Aw Muuse. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa kadib, ardayda sharafta leh, ardayda reer Somaliland ee dalkan Turkiga, saaxiibkeena Turkiga Mr. Cabdullah, our friend and brother, Turkish brother Mr. Cabdullah, saaxiibkay Moote, guddoomiyaha dhalinyarada amba ardayda reer Somaliland ee Turkiga Cabdicasiis, TV-ga qaranka saaxiibkay Xadhigle, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii hadalka murtidiisii waa la wada dhameeyey. Marka waxa weeyaan saddex kelmadood un baan odhanayaa oo ku saabsan sababta halkanna keentay, ya cilmiga waxa laga faa'iido amba yacni ujeeddada cilmiga loo bartay iyo hambalyada dhalinyarada amba ardayda reer Somaliland ee qalin jabis. Haddeen ku horeeyo ta halkana keentay maanta, waxa weeyaan taa hore loo sheegay ee walaalkeen Guuleed, sooma Sayid, sorry, walaalkeen Sayid oo munaasabadda si fiican inoogu xidhiidhinaya uu sheegay. Taa Somalilandnimadaana keentay. Maalmo gudaheed, 3 maalmood ka hor baanu ogaanay in la yidhi dhalinyaradii reer Somaliland ee Turkiga ayaa xaflad qalinjabin samaysanaysa. Marka waxay rabaan si ay xafladoodaasi ay u noqoto dhandhan qaran ay u yeelatay iyo dhandhan maxay heday Somalilandnimo, dad reer Somaliland oo kala qayb gala, oo runtii aanu ognahay inaad xukuumadda xitaa la xidhiidheen oo jeclaydeen inay timaado dowladdu xitaa. Nasiib daro, xukuumadda cidda halkan inagalama joogto dowladda Somaliland.
Ee annagu as a Somaliland activist iyo maxaa la yidhahayey reer Somaliland jaaliyadda, annagoo matalayna dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Yurub. Wadaniyaduna wax lagu dhasho maaha. Ahaanshaha quree lagu dhashaa waa ahaanshaha islaamnimo, waayo waxaa la yidhi babygu markuu dhasho isagoo Muslim u dhashaa ilmuhu oo Ilaahay ayidsan, ee kadib bay-addu ku koro iyo environmentkaa lagu koriyo, waalidkiisu caqiidadu ay aaminsan yihiin ayaa ka dhigta Muslim, gaal, Jewish, mid aan waxba aaminsanayn. Wadaniyadana qayb bay ka taho, wadaniyadna ku abuurta. Wadanku ku dhasho ayuu dabcan warqadda ugu horeysee dhalashada ayay ka bilowmaysaa. Ilmuhu maalintuu dhasho warqad dhalashaa loo sameeyaa, dhakhtarku ku dhashay baa warqad looga sameeyaa. Istanbul buu ilmahaasi saacaddaa iyo saacaddaa ku dhashay, dhalashadiisu waa Turkish ya halkaabay ka bilowmaysaa taariikhdiisii qofkii iyo ahaanshihiisii. Nursery buu gaarayaa, 5 jir, 4 jir, sawirkaa looga bilaabaya xitaa inuu calankiisii sawiro. Markaa waxaan wadaniyadda la yidhaaho wax dadka iskaga abuurmo maaha, waa wax lagu shubo, sida diinta, caqiidada diinta oo kaleba loogu shubayo, wadaniyadana loogu shubaa. Markaa inagoo runtii haddaynu reer Somaliland nahay 24-kaa sannadood aynu jirno cid inagu shubatay wadaniyad aanay jirin, especially dhalinyaradiina ilaa uuladii kaga soo, maxay haday, Somaliland kaga soo baxay. Maalin dhaweyto ayaan inanaan abti u ahay oo uulo ku dhexe ku saray jaamacad Somaliland kaga soo baxday in telefoon ku wada hadlaynay ayaan ku yidhi, "Abti, weli maado amba lecturer, qof lecture kuu jeedinaya oo waxbarashadaada iyo curriculumkaaga ku saabsan oo kaaga waramaya Somaliland iyo taariikhdeeda iyo waxaad Somalilander aad ku tahay weli mala kulantay?" Jawaabteedu waxay ahayd maya. Markaa wadaniyadda aynu haysanaa waa maxay, amba dareenka wadaniyadeedaynu inagu jiraa maxaa abuuray? Waa tiirarka maanta taagan oo qura, waa calanka dowladda iyo ragga madaxweyne iyo guddoomiyeyaal iyo ahee aynu arkayno, booliska. Markaa tiirarkii maanta maxaa inaga maqan? Inaga foundationkii baa maqan, waayo tiirarku hadduu waayo foundation uu isku taago oo adkeeya, dee wuxuu halis u yahay inuu anytime dhaco. Markaa kuwa laga sugayo haddaba, anigoo u gelaya tii cilmiga, inay foundationkii sameeyaan, dee waa dhallinyaradiina maanta qalinjabinaysa, kuwa Somaliland gudaheeda ku qalinjabiyey amba tacliinta qaybo kamida maasha Allah ka gaadhay guul, iyo meelaha kale adduunka korkiisa aynu ku nool nahayba. Waayo cilmigu ujeedadiisa dhan uu ku soo baxay waa faa'iidadu u leeyahay oo ugu horeeyay kaa rabbaaniga ee kitaabka Qur-aanku, waa ka adduunkan aynu joogno abuuray, waa ka ilmo yaroo la aasayay because just waa female amba waa inan joojiyey ya, waa ka marka la dhergo caqligu dadka uu siin waayey, waa daragtay, cuntada iska daa, fartay isgelin jireen Romanska kuwii la odhan jiray, way iska matajin jireen ya. Waa ka joojiyey inay dadkii fahmaan waa daragtay is enough, iminka cuntadii waa uma baahni. Marka cilmigaa diinigaa unbuu laga maanguriyey amba ka maaxay kan maadiga la yidhaaho isaguna oo uu ku salaysan yahay. Markaa cilmigu muxuu faa'iido leeyahay gebigiisaba? Waa wuxuu dhayaa boogaha ummadi leedahay, meelahay ka liidaysay ka dhaqaaqi laaday buu dhayaa. Yaa looga baahan yahay inay sida loo mudaharaado ummadda baraan? Yaa looga baahan yahay inay sida loo doodo ummadda baraan? Yaa looga baahan yahay sida la iskula dhaqmo ee kala duwanaanshaha loo ixtiraamo inay ummadda baraan? Waa inta aqoon-yahanka isku sheegaysa, waa inta midida daabkeeda haysa. Markaa intii hadday tidhaaho waa sidan ummaddii, daadmiinde ummaddaasi waxaa lagu xakumay, xukun baa dhacay, soomaynu maqlo, hebel baa xukun lagu xukumay. Amba inagu reer Somaliland waxaad moodaa inaynu isku xukunnay inaynu ku jirno weligeen dibudhac, inaynu ku jirno, maxaa la yidhaahayey, qabyaalad iyo kala qoqob, inaynu ku jirno nolol aan runtii wanaagsanayn. Markaa si aynu taa uga baxnana waa inuu cilmigeenu mid faa'iido la noqdaa. Ugu dambeyn hambalyada Si kol iyo laaba ayaan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada reer Somaliland ee ardayda halkan Turkiga waxbarashada guulaha ka gaadhay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha noqdo cilmigii faa'iido maxay ahayd laga gaadho, nafihiina faa'iido aada uga gaadhaan, ummaddiina reer Somaliland iyo dalkiina Somalilandna faa'iido aada uga gaadhaan. Aad baad u mahadsantihiin si aad noo soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Selamünaleyküm. Öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Marka ugu horeysa aad baan idinku mahadnaqayaa.
Aniga Abdullahi Mustafa Hüseyin. Aniga hesap muallim in Hargeysa, Nile Academy. Aniga o shaqin yerin yer. I will learn inshallah.
Insha Allah.
Mahadsanid Mr. Eid and other guys. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Mar labaad waa idiin mahadnaqayaa.
Özellikle bu sene mezun olan arkadaşlar ilk mezunlar ve onlar hiç unutulmayacaklar.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa sanadkan ardayda qalin jebisay, kuwaasi oo aan ilaawi doonin.
Ve inşallah önümüzdeki seneler
Insha Allah sanadaha soo socda
bu program daha güzel olacak.
Waxaan rajeynaya inuu noqdo programkani mid kasaan kasii fiican.
Şu an burada 50 kişi varsa seneye belki 150 kişi olacak inşallah.
Iminka halkan hadday 50 qof joogaan, sanadka dambe insha Allah waa inay 100 qof joogaan.
Eğer bir ülkenin eğitim seviyesi yüksekse o ülke büyük ülkelerdendir.
Haddii wadan wadamada ka mid ah uu waxbarashadiisu tahay mid kor u sarreysa, wuxuu wadankaasi noqonayaa wadan weyn oo horumarsan.
Ve şunu da görüyoruz. Somalilandlı arkadaşlara fırsat verildiğinde, üniversiteye gittiğinde çok büyük başarılar elde edebiliyorlarmış yani.
Saan arko, ardaydan ka qalin jabisay halkani waxay noqonayaan qaar fursad weyn oo ah wadankoodii iyo maxay horumarkooda.
İnşallah sizler Somaliland'a gidip veya başka ülkelere gidip en iyi şekilde yeni nesillere örnek olacaksınız.
Insha Allah wadankiinii taga ama wadan kale taga, laakiin noqda tusaale fiican.
Bana Somaliland'da soruyorlar mesela kaç sene kalacaksın diye.
Waxaa anigay weydiinayaan qaarkood Somaliland intaa joogaysaa.
Ya çok samimi söylüyorum, ölene kadar kalmaya razıyım yani.
Ilaa intaan ka dhimanayo inaan joogo ayaan rajaynayaa.
Yani mesela Türkiye'deki insanlara çok zor geliyor. Afrika, Somali, Somaliland deyince adamlar cidden korkuyor ama
Wadamada dadka Turkida markaan dhaho waxaan ka imi wadan Africa ama Somaliland ama meel kale, runtii way baqanayaan, laakiin
Ama oralara gidince oradaki insanların yüzlerini görünce o insanların gözlerinin içi gülüyor ya. Her şeye bedel yani.
Ama markaad xaggaa tagto, markaad dadka aragto wejiyadooda iyo farxadda ka dheehan wejigooda, runtii way bedelaysaa dadka.
İnşallah onlar da bizim okulumuzdaki öğrencilerimiz de mezun olacaklar. Onlar da buradaki abileri gibi inşallah üniversiteyi bitirip onlar da mezun olacaklar yani.
Ardayda halkaas aan ka mas-uulka nahay, insha Allah iyaguna way qalin jebin doonaan. Sida ardaydan halkan ku qalin jebisoo kale waxay noqon doonaan iyaguna arday waxbarashada dhammaystirta.
Ama buradaki arkadaşlara, özellikle mezun olan arkadaşlara çok büyük işler düşüyor.
Ardayda laakiin halkan joogta ee qalin jebisay waxaa kusoo food laba uri maxay toolay mas-uuliyad weyn.
Çünkü artık insanlar size farklı bir gözle bakacaklar.
Maxaa yeelay iminka dadku waxay idiin arkayaan oo idiin eegayaan si ka duwan sidii hore.
Bundan 5 sene önce normal bir vatandaştın ama şimdi mezunsun ve Türkiye'deki bir üniversiteden mezunsun.
Sanad 5 sano ka hor waxaad ahayd qof caadiya oo waxbarta, laakiin imika waxaad tahay arday soo qalin jebiyey kana soo qalin jebiyey jaamacad Turkiga.
Ondan lütfen ve tekrar söylüyorum, lütfen kendi ülkenize sahip çıkın.
Waxaan leeyahay fadlan oo mar kale fadlan wadankiinii noqda kuwo horumariya.
Kendi insanınıza sahip çıkın.
Waxaad noqotaan kuwo ay dadkiinii maxay tooley ku kalsoon yihiin.
Yani şunu gördük ki Somali insanı, Somaliland insanı cidden çok zeki.
Dadka reer Somaliland runtii waa dad caqli badan.
Yani çok kısa sürede dili öğreniyorlar. Yani science derslerini öğreniyorlar. Ciddi başarı elde ediyorlar.
Runtii waxa weeye dad si fudud ama markiiba luuqadii Turkiga ku bartay, maxay tooley waxna ku bartay.
Bizler sizlere çok güveniyoruz.
Si xoog baan idinku kalsoonahay.
İnşallah daha da güzel günler olacak inşallah.
Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa mustaqbal fiican iyo maalmo fiican oo dambe.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Mar labaad baa idiin mahadnaqayaa.
Ve mezun olan arkadaşı tekrardan kutluyorum.
Hambalya baan leeyahay ardayda qalin jabisay mar kale.
Selamun aleyküm.
Wacalaykum salaam. Çok teşekkür ediyoruz Sayid Abdullah. Haddaan programka kusii socdo, waxaan markana u yeedhi doonaa guddoomiyaha jaaliyadda Turkiga. Waxaanu idhahnaa Professor Adeera Cabdulaahi Saleebaan. Kusoo dhawow, adeera.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta marka hore waxaan u hambalyeynayaa oo farxad ay tahay rag culculus oo yacni markaa dhowr sannadood imika halkan aan wada joognay oo aniga lafteeda maanta Turkiga iga tegayo, iyaga laftooda meel bay igu baneeyeen, dee waan dugsan jiray. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waan idin hambalyeynayaa, waxtaran baad dalkii kusoo kordhinaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa, u hambalyeynayaa jaaliyadan Yurub inooga timi ee dhallinyaradan. Idinkuna waa mahadsantihiin 100%. Waxaan kaloo iyagana halkan ka salaamayaa, uga hambalyeynayaa TV-ga qaranka, oo waa markii koowaad ee uu inoo yimaado horta TV qaran ama yacni xaflad aynu leenahay inoogu yimaado. Inkastaanu ka jeclayn dhimaygii aanu inta badan dhigaynaba telefoonadana laga qaban waayey, bal kadibuun yaanaan idin waayin. Marka kuley anigu dee maanta dadka halka jooga ninkii ugu weynaa baan waan duceynayaa uun, wax kale meesha ma yaalaane. Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo, Ilaahay caqliga ha idiin barakeeyo, Ilaahay waxbarashada ha idiin barakeeyo, Ilaahay khayr iyo wanaag ha idin waafajiyo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, cami. Waxaan markana u yeedhi doonaa, iyadoo inagoo ku dhow gabagabadii barnaamijkeenna, intaanan u gudbin halka u dambeysa, waxaan rabaa inaan kelmad siiyo guddoomiye ku-xigeenka ururka, Naciimo Qaasin Jaamac Gorey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayid way abtiriyey runtii, magacaha jira baan leeyahay jiroo joog. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa martida inooga soo socdaasha ilaa iyo UK. Way ku mahadsan yihiin qiimeynta ayna qiimeeyeen iyo garab istaagga ayna soo garab istaageenba. Sidoo kale waxaan hambalyo weyn u dirayaa 40-ka arday ee qalinjabiyey. Munaasabad baa jirtay Hadraawi nagala soo qaybgalay beri, marka arday qalin jabinaysay bay ahayd. Deetana wuxuu yidhi, qalin la jabinaya ma jirtee, qabiyaa la tirayaa. Marka waxaan leeyahay iminka idinkuna qalin aad jabinaysa haba yaraatee ma jirtee, qabiya idin tirteen. Nolosha halkii kasii adkeyd baad u gudubteen. Xaalado badan baa idinku soo waajahan runtii, annagana sidaasi lamida waddadii aad soo marteen baana sugaysa. Ilaahay samirkeeda hana siiyo oo kuwo ku samar ha naga yeelo. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan ee kuwo insha Allah ma noqon doontaan kuwo wadankii markay tagaan raadiyo uun shaqo ay tahay iyo gaadhicada labadaa raadiya, laakiin waxaan idinka rajaynayaa kuwo u samra, kuwo wax ku qaata waddankanay wax ka barteen oo tusaalayaal badan ay halkan ka arkeen waddankeenna ku fuliya insha Allahu. Intaasaan idinka rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale si gaara ugu hambalyeynayaa labadii arday ee Khadar Maxamed Gahayr iyo Guuleed Cabdi Faarax, oo runtii laba arday oo ku dayasho mudan ah, laba ardayoo aanu ku faanayno ah. Horta bal isha aan ka duwo, maasha Allah baan odhan doonaa, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay halka aad gaadheen iyo meel ka sarraysaba ha idin gaadhsiiyo. Annaguna waddada aad soo marteen tu lamida noogu soo duceeya insha Allah. Hadal badan oon sii yidhaahdaa ma taalo, laakiin qolada qalinjabisay baan leeyahay farxad nagula waaro, farxad baan idinku sagootiyeynaa intiina tegaysa.
Intiina nala joogtana insha Allah dee waynu wada joognaa.
Waad mahadsan tahay, aqoon-yahan Naciimo Jaamac. Markan waxaanu yeedhayaa xoghayaha daladaasi, xoghayaha guud ee daladaasi Somaliland Societies in Europe ee Moote Xaaji Cali Botan. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiyaha Somaliland Student Association Cabdicasiis, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland walaalkeen Cabdallah Turkiga, macalinka Hargeysa ka yimid, dhammaan ardayda halkan fadhida, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore anigu waxaan ahay xogayaha ururka dalladda ay ku midoobeen jaaliyadaha reer Somaliland ee Yurub ee la yidhaahdo Somaliland Society Europe. Jaaliyadaasoo la aasaasay 2001dii, wakhti badan jirtay, marxalad badanna soo martay. Anigu waxaan ka mid ahaa 3dii sano u dambeeyey guddidaasoo lagu doortay shirweynihii 2012kii Brussels, Belgiumka. Ururkan waxyaabihii loo aasaasay waxay ahayd muhiimadeedu inay midayso jaaliyadaha reer Somaliland ee Yurub. Waxaa lagu aasaasay dalka Holland. Jaaliyado badan markaa isuma imaan, jaaliyado dhowr ay ahaayeen. Jaaliyadii horeysay ka noqotay guddoominimada qaadatay waxay jaaliyadda Finland, oo markaa uu ahaa guddoomiyahooda guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka imika, mudane Faysal Cali Waraabe. Kadib intii ka dambeysay guddoomiye badan baa soo maray oo kala duwan. Iminka laakiin waxaa guddoomiyaha ka ah Cabdiraxmaan Yaasiin oo degan dalka Faransiiska. Anigu waxaan ku jiraa guddida fulinta, waxaan ahay xogayaha. Iid Xasan oo Muusena waxaa weeye khasnajiga. Daladaas waa dalada weeyaan. Waxaanu jecelahay insha Allah inaanu aad ka mid noqotaan si markaa wax badan idka soo kordhaa idinkana. Runtii waxaa farxad weyni ah inaad kala soo qayb galo xafladan qalinjabinta ee dhalinyarta ardayda reer Somaliland dalkan Turkiga. Maalinta Khamiistii bay la soo hadlay Cabdiraxmaan Yaasiin, guddoomiyaha Somaliland Society Europe. Runtii markuu ii sheegay inaan isagu tegi karay inaan ka qayb galo xafladiina, isagoo kasoo noqday isagu Sweden 18 May dhowaan, waxay noqotay farxad bay noqotay, waxay noqotay dareen wadannimo inaan inagoo og marxaladaha soo marteen iyo saa dalkan ku timaadeen iyo sidaa imika ku joogtaanba. Iyo anigoo runtaydii anigu waxbarashadeydaan kusoo qaatay markaan yaraa dalka Masar, Qaahira, iskuulka eedaad iyo sanawiga, intaanan Yurub tegin, oo markaan garan karo marxaladahay ardaynimadu ay tahay. Iyo taas ayay dareen gelisay markaa inaanu anigii soo raacno, idiin imaadno oo dareenkaa wadaninimo idiin muujino oo idla qaadano xafladan. Marka waxaan aad idinku hambaleynayaa dhalinyartiina qalinjabisay, 40ka dhalinyarta ardayda ay ka qalinjabisay. Dhammaantiin aad baan idin hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay cilmiga idin barakeeyo, noqdo kuwii cilmiga naftiina ku anfaca, reerkiina ku anfaca, dadkiina ku anfaca, dalkiina iyo diintiina ku anfaca. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladiina weyna quruxda badan ee si wanaagsan usoo agaasinteen. Waxaa kaloon runtii doonayaa inaan idiin sheego inaad aan fariintiina u gudbin doono dhammaan jaaliyadaha Yurub oo aan ka diyaarin doono warbixin imaadkan aan idinku nimid aniyo Iid, oo idinkuna aan rajeynaya inaad kasoo noqotaan ururkiinu, xubin ka noqotaan ururka dalada Somaliland. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan baddana rabnaa inaynu ururka ardayda Somaliland waxa uu ugu talagalay ardayda qalin jebisay inuu guddoonsiiyo shahaado sharafyo uu isagu ku maamuusayo. Waxaana inoo guddoonsiin doonaa xogayaha guud ee dalada Somaliland Societies in Europe iyo Sayin Cabdullah oo ah mudiirkii iskuulka Nil Academy ee Hargeysa. Dad waan u yeedhyeedhi doonaa, qof kastaana waa inuu soo kacaa marka uu ka guddoomaa. Waxaan u yeedhayaa Maryan Ibraahim Aamiin. Cabdifataax Yuusuf Ruush. Cabdifataax Maxamed Nuur.
Ardaydaas waa ardayda dhammaystay heerka waxbarasho ee dugsiga sare. Iminkana ardayda dhammaystay heerka jaamacadda ee qeybta labaad ee graduate-ka, Khadar Maxamed Gahayr. Jaamac Xuseen Cali. Moxamed Jaamac Cali ayaan isnoo yeedhayaa, guddoomiyihii hore ee ardayda reer Somaliland. Cusmaan Maxamed Sugaal, Cusmaan Wadani, soo dhow. Teşekkür ediyoruz hocam. Waad mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan soo gaadhnay halkeenii ugu dambeysay programka. Shahaadooyinkii kolley waan guddoonsiinay. Ururka ardayda reer Somaliland waxaa kale oo ay u diyaariyeen shahaado sharaf Somaliland Societies in Europe wafdiga nagala soo qayb galay, waxaana inoo guddoonsiin doonaa shahaado sharaftan guddoomiyaha ardayda Naciimo Qaasin, guddoomiye ku-xigeenka, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Cabdullaahi. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Group group chance la isku siiyo, hablahana chance hala siiyo, hablaha soo galaan safka. Idinkoo taagan habluhu sawirka hala galaan inamada qalin jabiyey iyo wafdigaba. Hablahaas ee soo yacyacaan. Hooday kacde. Nasre Muse, maxaa isla gaabanaysaa? Salma Cabdi Faarax maad ku jirtaa? Salma xagee isku qarisay? Sawirka soo galle.